Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah olole xoogan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doonayo in mar kale uu dalka uga noqdo madaxweyne ayaa magaalada Muqdisho si lama filaan ah uga bilowday. Xildhibaano shalay sheegay in Farmaajo ay sabab u ahaayeen in meesha uu ka baxo ayaa mar kale ku celiyey inay diyaar u yihiin in ay dib u soo celiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay sheegeenna shacabka Soomaaliyeed inay codsadeen arrintan ayay sheegayaan. Xildhibaan Cabdiladiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah shakhsiyaadkaasi.
Dhowaan waxaad soo muuqatay sawir aad kula jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bal ololahaaga Farmaajo adiga ka war.
Wallaahi de horta waa saa u sheegtay, madaxweynihii hore dee markii horena dadkoo rabaanu ka kaxayn, haatanna dadkii kadkii baa naga codsay inaan soo celinno. Marka taasi waa intaa.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa waxaa lagu eedeynayay kalitalis, in ay sharuucda ku tumatay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu eedeynayaa in kalitalis ay tahay oo ay sharuucda ku tumatay. Qorshaha la doonayo in lagu xiro goobaha ay ku shirayaan xubnaha mucaaradka ah maxaa ay soo kordhin karaan? Halista ka imaan karta maxay tahay? Haddii Macalin Mahdi hawshan loo dhiibo ama saraakiil kale, maxaa laga filan doonaa? Mucaaradka digniin intee la eg ayay horey uga soo saareen arrintan? Barnaamijkanaan ku eegi doonaa. Xiisadda Dayniile weli way taagan tahay, dadka deegaankana hubkooda ayay gacanta ku haystaan, iyagoo sheegay in dad iyaga ka soo jeeda oo isku dayaya in ay dhibaateeyaan aysan aqbali doonin inay usoo dhowaadaan. Soo dhowaada, waa Talaado, taariikhdu waxay ku astaysan tahay daawadayaal 23-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aan caadi ahayn ayaa ololihiisa doorashada si aan la fahmayn uu uga bilowday gudaha waddanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la arkayey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay inuu bannaanka istaago oo kursiga uu waayo iyagu sabab ay u ahaayeen. Shalayna shacabka ay dalbadeen, maantana shacabka ay dalbanayaan in kursiga lagu soo celiyo, ayna ka shaqayn doonaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loogu soo celiyo kursiga, iyaga oo sheegaya in loo darsaday. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku diyaarinayaa inuu galo tartan doorasho oo cajiib ah, wuxuuna rabaa inuu kursiga kala wareego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiladiif Sanyare. Haddaba xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diyaar u yihiin inay mar kale dib ugu soo celiyaan xafiiska. Dadka siyaasadda aadka u dirsa marka waxa ay sheegayaan in ololaha Farmaajo dib u doorashadiisa ay ka shaqaynayso isla dowladda Soomaaliya, iyagoo soo bandhigaya dhowr sababood oo ay ku caddayn karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha qofka ka shaqaynaya, laakiin saaxiibadiisa siyaasadeed ee madaxtooyada la jooga, ee madaxweynaha la sheekaysta, ee ka warqaba, ee la qaxweeya ayaa ka shaqaynaya. Markaad aragto in dowlad iyo shacabka layska horkeenayo, waa khatarta ugu weyn ayay leeyihiin dadkan arrimaha siyaasadda aadka u yaqaana ee dowladi lagu nacsiin karo shacabka, kadibna dowlad kale loogu ololeyn karo.
Hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka waxaa soo kala dhex galay rag siyaasiyiin ah, rag dulaaley ah iyo rag ganacsato ah. Meel kasta oo Muqdisho ka mid a warqad ayaa lala wareegaya oo la leeyahay madaxweynaha noo soo saxiixay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu sameeyo sidan iyo sidan, dhulkan ka baxa. Dadkii oo dhan marka waxay naceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo leh war madaxweynihii miyaa dhulkeena qaadanaya? Haddaba arrintan ayaa marka waxay noqotay, sida wararku ay sheegayaan, in ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa ay qayb uga noqotay qorshaha hadda socda. Sidoo kale qorshayaasha hadda socda waxaa qayb ka ah shirarka ay qabanayaan mucaaradka oo lagu dhex arkayo xubno badan oo Farmaajo saaxiibo la ah oo iyaguna sameynaya horumar ku saabsan lobbying-ka ama ololaha ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u doonayaan inay sameeyaan, siyaasaddiisa inay mar kale gadaan. Farmaajo waxa uu eriyey inta badan siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee la shaqaynayey muddadii 5ta sano ahayd ee uu xafiiska joogay. Wuxuu la yimid siyaasiyiin dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo wax badan fahansan. Sidaas daraaddeed in ololihiisa doorashada uu dhiig cusub ku shubay ayaa loo arkaa inay keenayso in ololihiisa doorashada uu isku dayayo in meel fog uu u gaaro. Haddaba Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in laga shaqayn doono soo celinta Farmaajo, isagoo sidoo kale ka digay in dowladda ay isku daydo inay soo weerarto goobaha ay joogaan. Marka la fiiriyo xaaladda hadda taagan, kama duwna xaaladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd Farmaajo soo baxa. Raggii shalay Farmaajo soo bax lahaa maanta waxay joogaan jidadka Muqdisho, iyaga oo raba inay Xasanow soo bax ku bedelaan. Ragga qaar ee saraakiisha waad aragteen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, ee fikirkii shalay ay ka qabeen Farmaajo mid ka duwan ayay wataan, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay ay u ololeynayeen, isbeddelkii dhacay oo ay u ololeynayeen, way ka soo horjeedaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa muuqata in shacabkii baraha bulshada ku jiray iyaguna ay aad iyo aad Farmaajo ololihiisa doorashada uga qayb qaadanayaan. Tan beddelkeeda marka maxay sameeyeen Villa Soomaaliya, mas-uuliyiinta miidiyaha u qaabilsan? Iyaguna shacabay abaabuleen saacadihii ugu dambeeyey, oo waxaa la arkayey shacab baraha TikToka lagu soo bandhigayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa soo qaatay, islamarkaana sheegaya in dal xoreeye dalkan cid u dhaanta aysan jirin, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar saddexaad inuu hogaamiyena ay habboon tahay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka olole xoogan ayaa magaalada Muqdisho ka socda, meelo badan oo Soomaaliya ka mid a ayaa lagu arkay kooxaha u ololeynaya xisbiga Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas daraaddeed waxaa loo badinayaa in xaajadu ay noqon doonto in ololo doorasho oo aan caadi ahayn uu u diyaar garoobayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa dhacaya haddii Macalin Mahdi ama saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda ay xiraan goobaha ugu dambeeya ee ay ku shirayaan xubnaha mucaaradka oo Hotel Jaziira ay qayb ka tahay? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u qabsaday baraha bulshada hadallo qaarkood xaqiiq ku dhow ama inay xaqiiq yihiin ay muuqato oo ku saabsan in Villa Soomaaliya ay ka fekerayso in irdaha loo laabo Hotel Jaziira oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala Muqdisho oo mucaaradka iyo muxaafidkaba si isku mid ay u isticmaalaan. Hoteelkan waxaa shalay ka dhacay munaasabad ballaaran iyo kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen dadkii dhulalka laga barakiciyey iyo isbahaysiga samata bixinta, waxaana looga wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dhulalka, siyaasadda, dastuurka iyo arrimo kale oo bulshada la xiriira. Dowladda marka haddii ay dhibsatay waxaa loo arkaa inay tallaabadan ku dhaqaaqi karto, laakiin digniina laga soo saaray oo ah in saraakiisha howlgalkaasi qaadi doona ay noqon doonaan kuwa dhibaato badan wajihi doona ama halis badan la kulmi doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalmo ka hor shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay in markasta ay u yimaadaan saraakiil la shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayna ka dalbadaan inuu cafiyo, kuwa maanta la adeegsanayana uu sheegay Britain aan la arkin iyaga oo u tagaya mas-uuliyiinta kana dalbanaya in system si qaldan uu u adeegsaday oo la cafiyo. Haddaba haddii ay dhacdo in la xiro Hotel Jaziira ama mucaaradka loo diido hoteelka uu furnaado, mucaaradka waxaa la leeyahay waxay haystaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay markaasi shir ku geli karaan oo hool weyn leh, inkastoo sheekha uu ka guuri doono sida wararku ay sheegayaan.
Mucaaradku waxay si gooni gooniya ula kulmi karaan ayaa laleeyahay xubnaha dadka bulshada ah, iyaga oo markaasi geynaya goobo gaar ah, islamarkaana wadahadal la furi kara. Laakiin waddo ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba mucaaradka uga joojin karto in ay abaabul bulsho sameeyaan inaysan muuqan ayaa muuqata. Dadka dowladda taageersan marka iyagoo fikirkaa ka duwanay qabaan, waxay qabaan in magaalada Muqdisho laga mamnuuco oo ay dembi ka noqoto in dad mucaarada meel ay isugu tagaan oo ay dowladda wax ka sheegaan, iyagoo leh ammaankay arrintan khatar ku tahay, magaalada Muqdisho xasilooniya heshay, horumaraa ka socda, in meelo lagu shiro khataraa ka imaan karto, marka waa in laga hortaga arrintan. Nimankan mucaaradka ah waa niman hubaysan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale nin qosla ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hub badan yahay xataa la qiyaasaa. Ragga kale ee halkaas la jooga iyagu dhammaantood way wada hubaysan yihiin. Baabuurta cabdibilayaashay haystaan, baabuurta qoryaha waaweyn ay saaran yihiin ay haystaan, kuwa bullet proofkana way haystaan. Marka waxaa la leeyahay haddiiba ay awoodi karaan inay dagaalami karaan, dee laguma degdegi karo. Soomaaliyana qofka qoriga haysta aad baa looga baqaa marka loo fiiriyo qofka aan qoriga haysan oo wax tallaabo ah aan qaadi karin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa tallaabada ay ka qaado mucaaradka waxay ku gowracnaan doontaa 2026-ka iyo halka ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya. Dadka mucaaradka waxay ku doodayaan, wararkan markii ay soo baxeenna baraha bulshada aad ay ugu baahiyeen, 5 sano 3 bilood iyo 45 habeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyey Hotel Jaziira. Mucaaradku ka mid ahaa, cidna kama xirin, cidna soo bax ma dhihin. Weliba hoteelo kaloo Muqdisho ku yaala loo ogolaa inay ku shiraan, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay mamnuucday hoteelada gaarka ah ee Muqdisho ku yaala inay ku shiraan mucaaradka, oo Hotel Jaziira iyo guriga Sheekh Shariif oo keliya la isugu tago. Marka inuu adkaysto ayay kula talinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan baasha ka hoos bixin, iyaga oo leh waxaa noo muuqata in madaxweynuhu uu u adkaysan laayahay culaysyada jira, iyagoo tusaale usoo qaadanaya xubnaha mucaaradka in dhallinyaradii TikToka wax uga sheegay cawrada madaxweynaha ay xiran yihiin, hooyooyin ay ku jiraan ama gabarba ay ku jirto hooyo ah, iyo gabdho kaleoo Soomaaliyeed oo da'yara oo qaar Galmudug laga qabtay iyo dhallinyaradan oo Muqdisho laga qabtay iyo hooyadaba. Haddaba marka daawadayaal, ciyaar siyaasadeeda socota, taasi oo meesha ay gaari doonto aan la garanayn, laakiin ay muuqanayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto oo weliba dhinaca mucaaradka ay u qaadi doonto. Ma waxay noqon doontaa tallaabadaasi mamnuucista isku imaatinka xubnaha mucaaradka? Ma dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa laga yarayn doonaa gudaha magaalada Muqdisho oo loo diidi doonaa inay isku gudbaan? Ma dadka rayidka ah ee u tegaya xubnaha mucaaradka una dacwoonaya ayaa la joojin doonaa? Lama yaqaano sida ay noqon karto, laakiin waxaa muuqata in dadaallo xoogan ay socdaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay wax ku maqan tahay, weliba saraakiil loo adeegsan doono hawshan, taasi oo nooca ay noqon doonto ay dadka qaar dhihi doonaan go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu ku wajahan yahay ayaa xaaladdu ay noqon kartaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkii shalay ka dhacay ee ay mucaaradka ka hadleen, ee ay dadka rayidka ka hadleen, saameyn gaar ayuu yeeshay sida muuqata. Dowladda ayaana halkaasi lagu dhaleeceeyey oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbayso sharafka iyo cirdiga dadka Soomaaliyeed, nidaamkii dowladnimada iyo dastuurkii dalka u degsanaana dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay ku xadgudbayso. Marka xaaladda dalka halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradkana, xubno iyaga kala matelaya oo Axmed Madoobe qayb uu ka ahaa ayaa ku kulmay magaalada Nairobi habeene ka hor, waxaana la sheegay inay wadaan qorshe ku saabsan shirka Kismaayo ama Garowe ka dhici doona ee mucaaradku ay isugu imaan doonaan oo ay doonayaan inay culays ku saaraan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal xoogan uu kala kulmi doono dhinaca maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, iyagoo kaashanaya xubnaha mucaaradka, iyaga oo raba inay ka shaqaysiiyaan aragtida ah in sidii loola dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loola dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haba yaraatee wax heshiis siyaasadeed ah aysan dhinacyadan gebi ahaanba gaarin. Waxaan rabaa in halkan aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan oo aad kala socoteen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.